Kulankan oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, saraakiisha laamaha amniga heer degmo iyo heer gobol, guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa saaka looga hadlay xoojinta amniga iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo saacado qaatay ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal oo isagu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay, isagoo dhanka kalena awaamiir faray shacabka magaalada Gaalkacyo, taasoo intooda badan ku aadan la shaqaynta laamaha amniga.
Waxaan iskugu nimid si loo dardargeliyo amniga degmada Gaalkacyo. Runtii annagu wada gobolka Mudug dhammaantiis inuu dadaal xooggan u baahan yahay, madaxna nooga sarreyso. Si gaara waxaan diiradda u saarnay mas-uuliyaddana saaran ah heer degmo. Arrintaasaan aad iyo aad kaga wada hadalnay. Ilaahay baa ku mahadsan. Hoggaanka laamaha amniga kala duwan waajibaadka ay kala lahaayeen iyo shanta guddoomiye xaafadeed waajibaadka ay lahaayeen iyo guddiga amniga golaha waajibaadka ku aadanaa halkaanaan isku farnay. Waxaana dhammaanteen diiradda halkaa ku saarnay inaan amniga degmada kaga shaqayno har iyo hameen si hagar la'aan, insha Allah. Waxaan rabnaa bulshada reer Gaalkacyood ee aan har iyo hameen u shaqaynayno inaan u dirno fariimo. Kow, waxaan bulshada ka codsanaynaa wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada in la xoojiyo. Horena fariinta usoo dira bulshada qiimaha badan. Runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaa reer Gaalkacyo siday u dhiiranayaan oo argagixisada iyo maandooriyaha khamriga ugu horeeyo iyo falalka xun dhammaan ay kaga hor imaanayaan. Bulshada aad baan kaga mahad celinaynaa iyo dhammaan inta ka shaqaynaysa. Waxaana rabnaa inaan idhaahno dowladda hoose degmada Gaalkacyo iyo laamaha amniga waxay ku wargelinayaan inaad si dhow ula shaqaysaan laamaha amniga biidni illahi tacaala. Kow, xogta la xidhiidha argagixisada, xogta la xidhiidha khamrada, maandooriyaasha kale, dhammaan wax khalkhal gelin kara amniga inaad si dhow ula wadaagtaan laamaha amniga. Lambar labo, wadooyinka, laanta ilaalada wadooyinka 100% waxay ka cabanayaan gaadiidka sida sharci darrada u isticmaalaya socdaalka waddada ama lagu baakimayo meelaan munaasib ahayn. Arrintaas waxaan rabnaa inaan idhaahno walaalayaal, dadka gaadiidka gacanta ku haya u hoggaansama awaamirta ka soo baxaysa laanta ku shaqada leh hawshaas. Dhowrista wadooyinka, ilaalinta shuruucda waxay qayb ka tahay amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada reer Gaalkacyood, mar badan aan kala hadalnay arrinta nadaafadda wadooyinka iyo dhowrista wadooyinkii la furay. Waxaan la soconnaa wadooyinka aan ka shaqaynay ilaa 62 wado aan furnay oo caqabado ku heeran aan ka qaadnay, in la isku dayayo mararka qaar in lagu soo dhowaado jidkii la ciriiriyo. Waxaan rabnaa inaan uga baaqno bulshada, jidka wadada intii la furay qofkii usoo dhaafa wuxuu ku mutaysanayaa ganaax iyo waxa meesha uu ka sameeyey oo laga burburiyey. Arrintaas mas-uuliyaddeeda annaga iskale, waana ilaalinaynaa, bulshadana waa kaga digaynaa inay ka dheeraadaan. Wadooyin kale inaan sii furnaa ku hawlannahay, wadooyinka hore in la nabadgeliyaan aad iyo aad kaga codsanaynaa dhammaan bulshada reer Gaalkacyood. Waxaan rabnaa amniga inaan si buuxa uga wada shaqayno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.